Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ka hadlay dilkii foosha xumaa ee magaalada Muqdisho loogu geystay Cabdinaasir. Waxaanu xildhibaan ku baaqay in la keeno meydkiisa magaalada Hargeysa si ay ehelkiisu ay ugu samraan.
Hanaanka bini'aadanimada waxay baalmarsan tahay hanaanka muslimnimada, waxay baalmarsan tahay hanaanka dhaqanka, waxay baalmarsan tahay milgaha iyo maamuuska ummadda Soomaalidu ay lahayd. Waa dil foolxun, waa dil argagax leh, waa dil runtii qalbiga qof kasta oo Soomaaliyaba taabtay. Cabdinaasir wuxuu ka mid ahaa hantida dadka Soomaaliyeed maanta ay leeyihiin. Wuxuu ahaa aqoon-yahan aqoon runtii muddo imika laga joogo 60meeyo sano ay adag tahay dadka dhalinyarada ah iyo dowladihii kala dambeeyaba inay soo bartaan. Aqoon maanta baahi weyn loo qabo, maadaama dunidu ay isu sii socoto technologically, dibadda iyo dalkaba. Wuxuu ku bartay aqoon baahideedu ay taagnayd. Wuxuu ka mid ahaa birmageydada dadka Soomaalida ah, wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanka dadka Soomaalida ah, waxa uu ka mid ahaa mudanta ummadda, waxa uu ahaa dhalinyarada ku suntan marka aqoon laga hadlayo, hormood laga hadlayo, waxbarasho laga hadlayo, Somaliland ay ku faanta buu ahaa. Qofka noocaasi inuu dhayal u dhinto waa wax dhibteeda iskale, waa qof aan ka gu'i karaynin bulshada, aan ka gu'i karaynin. Geeridaa kala xanuun badane, geerida ku dhacday iyo qaabka loo dilay waa dhito taalla oo aan dhibteeda dhayal qalbiyada dadka uga baxayn. Waxaan xoojinayaa baaqii aabbihii ee shalay ee uu ka hadlay geerida inankiisa. Odaygaasi si weyn buu u hadlay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, aabbaha inanka dhalay idinlamuu hadal, waxaa idinla hadlaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, muxaafid, mucaarid, muwaadin, madaxweyne iyo mudano kasta oo golayaasha qaranka ku jira. Waxaanu baaq dheer aan idinku diraynaa oon idiin soo jeedinaynaa inaydun dhegaha u furtaan oo idaan dhayalsan inaad meydka marxuumkaa sida milgaha ka baxsan loo dilay aada u keentaan qoyskiisii iyo qaranka Somaliland. Waxaad sawirataa haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad ra-iisul wasaare tahay Soomaaliya jooga, iyo haddii aad ka tirsan tahay baarlaman, iyo haddii aad wasiir Soomaaliyaba tahay, bal ilmahaad ku tacabtay oo aad dhashay oo kale ood waxbartay oo hana qaaday oo noqday adeego ummadeed oo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya, oo aqoontiisii aan gidaar la fadhiisan, oo muddo kaa maqnaa, oo wixii ummaddu u baahnayd iyo duyuuradaha iyo barnaamijyada aviationka ka shaqaynayey, oo aan ku koobnayn deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan u adeegayay. Hadday Garowe tahay ka shaqeeyey, hadday Soomaaliya tahay wuu ka shaqeeyey Muqdisho, oo aanad muddo arag, ood guriga joogto oo telefoon kugu soo dhaco oo lagu yidhaahdo inaan kii aad dhashay ee tacabku kaa galay, ee wakhtigu kaa galay, dhaqaaluhu kaa galay, aqoontu kaa gashay, ee aad jeclayd ayaa la dilay. Dilka waad ku samirtaaye, sawiradiisii oo haddana laguu soo diro cunihii iyo qoortii xadhig lagaga duuduubay, oo weliba aan ka shaqaynaynin gurigaagii ee gargaar ummadeed iyo adeeg ummadeed iyo adeego ummadeed u baxay. Argagaxa ay leedahay, bal adigoo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiir Soomaaliya ama baarlaman Soomaaliya ku jira, bal sawiro.
Naxdintaasi waxa geeri labaada oo xanuunkeeda iyaduna leh in meydkii haddana la baryo sharciyan, in baadhis lagu sameeyo, in baadhistu ay u dhammaato, in si dhiibliya oo qoto dheer loo ogaado. Wakhtiga qaadan karaysa waynu garan karnaa. Muddo maanta malaha 4 cisho ah ayay ka soo wareegtay. Islaamka marka la joogo meydku xurmuu leeyahy. Qofka meydkaa imaamka ku tukanaya xuquuqda waalidku leeyahay waxa qayb ka ah in looga idam qaato, imaamku yidhahda ma ku tukadaa. War hadduu aabbihii codsaday oo weliba uu idinka baryo labageeriyoodkaa, waa labageeriyood qoyskaa iyo qaranka Somaliland waxaa maanta ku dhacay. Soomaali baa la yahoo meel la kala tegi maayo, dad isuran baa la yahay, dhaqan baa jira, diin baa jirta, dadnimaa jirta, dhufsanayaraal dhufsanayaro fara badan oo aynu wadaagna baa jirta. War dhagaha fariisanina, dhawaaqiisa u dhag raariciyo, meydkaa waa in la keenaa. Cidda idinla hadlaysaana qoyska oo keliya maaha, waa qaranka Somaliland. Mar labaad baa idinku celinaya, cidda dilkaa geysatay waxashnimada ah ee aan dadnimada iyo damiirka iyo diinta meel laba kaga jirin ee deldelaadda ah, waxay mas-uuliyaddu saaran tahay dowladda bartaa joogtaa, garsoorkeeda, laamaheeda amniga iyo nimanka madaxda ka ah, madaxweynuhu ha ugu sarreeye, inay u dhug yeeshaan oo kiiskaa si dhaba loogu dhaadhaco oo ciddii dilkaa geysatay ay dhadhamiso dhibtay dilka geysatay oo kale, oo hannaan sharci oo cadaaladeed oo garmaqalkeedu daah furan yahay oo laysku maqlayo in loo sameeyo, sharciga deg deg loo horkeeno oo lasoo qabto oo ciqaabtay mariyeen mid la mida loo mariyo. Waxaa ayaan daraa haddaan laba ilaalin karaynin qof adeego ummadeeda oo aqoontu bartay dib ummaddii ugu celinaya, amnigiisa aan la ilaalin karayn. Waxaan ku gebagabaynayaa, waanu ka gamilaana dhawaaqa odayga aabbaha. Mas-uuliyad baa muwaadinkaa hadlaya ee inankaa dhalay naga saaran. Annagaa u xildhibaana, annagaa afkiisa ku hadlayna, annagaa dhibta geeridiisa la wadaagayna. Kuwaa suxufiyiinta wax naga duubaya bay mas-uuliyad naga saaranta oo inaan u hadallo noo doortay. War labageeriyoodkaa ma geeyo odaygaas, war labageeriyoodkaa qaranka Somaliland ma geeyo. Meydkaa baadhista muddada ku dhammaanaysa waa la garanayaa, soo dhammeeya. Meydkaasi waa inuu Hargeysa yimaadaa, waa inuu odaygaasi ku samraa, waa inay qaranka Somaliland oo dhani ku samraan, waa inaan annagu ku samirnaa. Kuwii dembiilayaasha ahaayee dhibtaa geystayna waa inay cadaaladda inta la hor keeno tay sameeyeen tun la mida laga waafaqo.